Ujeeddada la isaga soo celinayana maxay tahay? Shalayna waxaa laga soo celiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Anigana 2 sano ka hor ayaa airportka Kismaayo layga soo celiyey anoo Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraara. Marka sababta loo soo celiyey dee waa in la isweydiiyaa.
Cabdiweli dulmiga asaga ummadda u geystay, haddii shalay airportka Muqdisho uu ku qabsaday, inuu garaysto oo uu ilaahigiisa dib ugu noqdo oo barnaamijkaas sidaas uga haray ahayd. Waxay qabsaday wax saxay ahaayeen, dulmi buu ku socday. Midda kale, kursigu qabiilaa leh, asagu ma leh. 15 sano ku fadhiyey.
Caliyare waxaa loogu diiday waxaa ku jira madmadow. Haddii uu Farmaajo lagu xamanayeyne, Farmaajo xaq ulama USA soconna, dulmi buu ula socday, siyaasad buu ka gudbinayey.
Marka hore waa idin salaamayaa Somali People TV. Marka xiga, magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Cali Sulgaraar. Anigu aragtidayda big deal ma aha in garoonka la iska soo celiyo. Ee iska soo celiska maxaa ka jira? Ujeeddada la isaga soo celinayana maxay tahay? Shalayna waxaa laga soo celiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Anigana 2 sano ka hor ayaa airportka Kismaayo layga soo celiyey anoo Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraara. Marka sababta loo soo celiyey dee waa in la isweydiiyaa. Baryahanba gobollada waxaa ka socday isxoog, xooggiina ka mid tahay. Kii la rabana waa la soo saaranaya, kaan la rabinna waa la reebaya. Waa intaas. Aniga waxay ila tahay siyaasad waaye, siyaasad waaye, waxbaa isbedelay saa u malaynaya. Haddee ninka haddii uu waddanka daacad u ahaa, in la celiyo ma ahayn. Midha asagaa laqdabo wataan u malaynaya, saasaan isleeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Muudey barnaamijka shalay qabsaday waa mid sax ah, inuu qabsadana ay sax tahay, asagaana kasbaday. Asaguba inta uu joogay meesha, intuu bani aadam dulminayey, mas-uuliyiin uu dulminayey, beelaha Soomaaliyeed uu dulminayey, wuu og yahay. Marka hadday maanta asaga ku timid, inuu ku qancay ahayd, uu yidhahdo: "Alla hele, waxaan anigu geystay," sababtoo ninka beerta waxaad adigu ku ridatay baa kaaga soo baxaya. Cabdiweli dulmiga asaga ummadda u geystay, haddii shalay airportka Muqdisho uu ku qabsaday, inuu garaysto oo uu ilaahigiisa dib ugu noqdo oo barnaamijkaas sidaas uga haray ahayd. Waxay qabsaday wax saxay ahaayeen, dulmi buu ku socday. Midda kale, kursigu qabiilaa leh, asagu ma leh. 15 sano ku fadhiyey. Ma wuxuu diidan yahay in booskiisa nin kale maanta uu galo? Midda kale, intuu dad uu ku sameeyey uu og yahay. Maanta hadday asiga qabsatay, inuu ku qancay ahayd. Intaas in ka badanba inuu qabsatay ahayd. Cabdiweli Muudey wuu yahay, wuu ka soo jeedaa kursiga beesha. Hadda asaga kelimaa, beesha dad badan baa u dhashay. Waa u tartami karaa, laakiin dulmiga tartanka looma diidana. Waa sax in loo diido, waana mudnaa in loo diido, sababto kursiga asaga male, qabiila. Waa muwaadin, waa tartami karaa, laakiin aljazaa alxisaab. Wuxuu asagu samaystay hadda shalayna qabsaday, hana ku qanco, hana iska joogo. Barnaamij dalkuu ka jiraa, gobolladoo dhan buu ka jiraa, maamul goboleedoo dhan baa samaynaya. Ninkay rabaan ay keensanayaan, ninkay rabaan ay meesha keensanayaan, laakiin midda Muudey shalay lagu sameeyey aad baan ugu qanacsannahay. Waxaan ku macnaynayaa dulmiilo waayey, dulmi buu u socday, in laga reebana waa mudan yahay.
Waxay ila tahay kelmadda adigu aad i weydiisay ee Caliyare in laga soo celiyo garoonka daqiiqada ka hor waa tu uu mudan yahay, wuxuuna ku mudan yahay wuxuu hayaa xil. Kan uu u ordahayo iyo xilka uu hayo labadoodu waa laba xil. Xilna inuu ka carara, midna uu ordo, wuu ku dulman yahay. Midka uu hayo inuu ku qanacdo, ku qanacsanaado yaa u wanaagsanayd. Haddii uu ku qanci waayey, waa in la soo celiyo. Dulmi buu watay, dulmigii uu watayne dee Ilaahayna u arka, ummaddiisna way aragtay. Xaqdarruu ku socday, xaqdarradii ayaa Ilaahay uu soo qabtay. In la soo celiyo, ummad baa hore looga soo celinayey, ummad baa wax walba loo xiriyey kuraas. Inta loo xiriyey, nin baa kursigaas loogu talagalay u joogaa. Caliyare xilkiisa Allah u barakeeyo, meeshiis ha jooga. Intaasaan ku leeyahay. Caliyare waxaa loogu diiday waxaa ku jira madmadow. Haddii uu Farmaajo Lagu xamanayeyne Farmaajo xaq ulama USA soconna, dulmi buu ula socday, siyaasad buu ka gudbinayey. Waxa uu la socday nimankan ka soo horjeedo Farmaajo. Qofka haddii waxaa leeyahay sadar muuqda su'aal ka dhan, waxaa weeyaan haddii qofku la arkana mar walba in asagu waxaa weeye inuu bur u ruqo ma aha. Burar baa horey ugu ruqay, kan u ruqi maayo. Kursigaasi qabiil baa iska lahaa, qabiilka iska lahaa qofka ayuu ka mid yahay, ha ka mid ahaadee. Maanta waxaa la rabaa qabiilkii waxay wataa nin, ninkaas madaxweyne ayaa ka jira meesha Dhuusamareeb, madaxweynea ka jira, tolkii baa jooga. Intiiba shaksi tolka ka mid ah, qabiil kale looma wado, tolkii ayaa loo wadaa qof ka mid ah. Caliyare maadaama uu noqday waxaa weeye laba bogle oo labada dhinacba uu shaqaynayey, waxaa weeye dee in laga soo celiyo wuu mudan yahay. Weliba maxbuus in laga dhigay waajibkiisa, xilkan laga xayuubiyo.